Insha Allah caawga su-aalihii yaan gudagelaynaa. Waxaan haynaa inaan dhammaynaan isku daynaa cawada insha Allah. Hala sabra, maadaama caawga inay Ramadaan u dambe laga yaaba, hala dulqaata. Su-aasha koobaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, qof macnaha nin ay la dhasheen ilmo yar oo agoommo ah, zakaatulfidri ma siini karaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أخي، ilmahaas agoomaha ah haddaa adiga biilaysid, ilan hadday ayaga waxba haysanin, in ninkii walaalkooda wax haysta inaas biilo waajibay noqoni, xoolakooda hadday jirin. Marka haddii adiga ay nafaqadoodu adiga ku saaran tahay oo adiga qofka biili karayo oo u taagan aad tahay, qof adiga aad biilaysid, zakaatulfitrigoodiyaaba lagaa rabaa inaad adiga bixisid, inaad siisid ayaga maahayn. Haddii biilkoodi iyo waxooda ay kaa leexsan yihiin, hadday dad kaaftoon yihiin, dad kaaftoon zakaatulfitri lama siiyo. Hadday kaaftooneen, adigana aysan hadda wax biil lahood siinaysid oo nafaqadooda adiga aas toos u bixinaynin, waad siinaysaa markaas ayada. Baaraka Allah fiik.
Ayb, jazaak Allahu khayran. Su-aasha nooga xigta, dabcan qeyb ka mida hore yaa looga jawaabay. Wuxuu leeyahay: meelahan qur-aansaarka oo la aada, dadka waa la qaraacaa iyadoo jina laga bixinaa la leeyahay. Arrinta ayaa diinta maxay ka qabtaa?
Allahu mustacaan. Yaa ikhwaani, horta ma diinta kamid ma ahin, sharciga kuma garanayno meel in loo furta qur-aan saar oo la furta oo dada wadaadaha meesha jooga wada dadka qur-aan ku saara la yidhaha, wax jira maha, diintana kamid ma aha. Waa bidca munkar ah oo fasaadkeedana as badan yahay oo waxa yihiin aan la garanayno. Saxiix, qofka xanuunsan waa lasoo booqanaa, qur-aan lagu akrin. Qofku waxaa wanaagsan inaad xataa asaga qur-aan akhris ka dalbanin oo dadka soo booqanaya qof kastaba adkaar uu ku akriyo. Sidaasay ducadan ku wanaagsan tahay oo sharciga waafaqsan. Haddaas yidhaah qur-aan lagu akriyo, ilaah iyo bari yidhaahana, sharciga kuma reebana, laakiin heerkii sare oo tawakulka xooga kasoo yara dega oo aladiina laa yastarquuna yaad soo geli. Marka inaas macnaha ruqyo dalabtid oo haligu tufa aad tirahaa, waxaa kaaga wanaagsan inaad Ilaahay baridid ood adiga Rabbiga toos ugu sheegatid, ugu dan sheegatid. Laakiin haddii qof walaalahu kuu imaaday uu kugu tufo oo qur-aan kuga akriyo, waa sida saxda wanaagsan, adigana aas dalbin. Laakiin qur-aanka sidaasaa nidaamkiisa oo laiskugu akriya, Ilaahay dartiis in loo akriya, qofka akrinayana qof Ilaahay dartiis u akrinayo uu noqdo. Laakiin inaas adiga meel kira u furatid oo dadkan qur-aanka ku akrinaya lacag uga qaadana aad tiraha, oo weliba waxyaabaha dhacaya Ilaahay uu og yahay, waa munkar bidca diinta islaamkana khilaafsan. Hana ka tooba keenanaan leeyahay nimanka wadaadada isku sheegayeen oo wax ayaga samaynayeen. Ama garaac, qof muslima meel garaaciisu ku banaaya maba jirto. Waxaa la faray laba arrimood sharciga faray. Labada arrimood sharciga faray waxaa weye waa arrin aadaab iyo edbin ku saabsan. Labada arrimood mid waxaa weeye, ama ogolaada ama diiday, qofta haweenta ah ninkeeda sharcan waxaa u banaanay hadday nushuus uu ka dareema oo nasiixa iyo waano qaadan weyda, xoogaha inuu maaragtay faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna, xoogaa garaac yaroo laakiin edbin looga jeedo inuu ninka waxaan gaxuun uu tusinayo. Sharcigu waa baneeyey, waa iyada qur-aanka. Haddaad diidaan hoos gaalraacay noqotaana waa shay kale. Ilahay moogta, Ilaahayna manhaj buu deji. Maxaa la yidhaha, gaaladana wax Ilaahay kiisa khilaafsan bay degsadeen. Marka haddaas gaaladii iyo mabda-oodii iyo waxooda qaadataan, adinka idin khusaysaa oo u sacbisaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay qofta haweenta ah hadday ninkeedii iyo daacadii sidii Ilaahay faray oo qawaamadii ninkii ay ka dambaysa hadday kari weydo oo suurageli weydo inuu waaniyo, haddana hadday waanadii ku waxba ku tari weyda, xoogaha inuu goosha ugu haajiro oo gogosheeda xooga ka yar fogaada.
Hadday kusoo noqon weyda xoogaa garaaca, laakiin maaha iyo gacan laga jibinayo ama dhib la gaarsiinayo ama dhaawac la gaarsiinayo ama la bararinayo maaha. Garaaca waxoogaa yaraa un edbin ah oo hadda dhib u geysanayna qofka. Tan waa meel sharciga waa baneeyey. Arrinta labaad waxa weeye ilmaha adiga aas dhashay in ay maaragtay aada qur-aanka salaada farta 7 markay gaaraan. Ilmaha ayagoon 7 jir gaarin salaad ma fadhiista. Waxaa masaajideena ka batay ilmo baadi ah oo meel ay ka imaadeen iyo meel ay socdaan aan la garanaynin. Dad 7 jir gaariyo salaada soo dukanaya ma ahin. Dad waalidkooda aswatoos gacanta ku hayo ma ahin. Waa iska yaacayeen, kaca masjidka iga aaday hooyada dhashay leedahay, meel ay uquba ka soo qaadeen ma garanayeen. Waa iska yaacayeen, waa iska socdaan. Inta ay kharibayeena ka badan. Maxaa le waxay soo samaynayeen ma jirto. Qur-aan ma soo akrinayeen, salaad kama ansaxayso, ma dukanayeen oo salaad lama barin. Masjidkaas isu soo dhaafisay, waa un dhib iyo fitnaas la keentay masjidka. Cuqubadan cunugaaga meel ay ka soo qaaday iyo diinta muxuu baran laayay, cunug maxaa ku dhacayna biri waa leedahay. Waa ilmo baadi oo meel ay ka socdaan iyo meel ay socdaan aan la garanayn. Ilmaha Soomaalidana isugu badan. Tan waa dhib ilmaha marka, laakiin sharciga wuxuu ku faray 7 markay gaaraan in salaada la baro lana faro. Hadday maaragtay dukan weeyaan lama garaacayo. 8 jirka waa la fari duko, waa loo caqliyey. 9 jirka waa loo caqliyey. 10 hadday gaaraan oy salaada dukan weeyaan ama waajibaadka qaadan weeyaan, waa la garaaca. Marka caruurtana sidaas waa cunuga adiga aada edbinaysa ood waalid haddaad tahay. Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabc wadribuhum calayha wahum abnaau cashr. 10 ayagoon gaarin lama garaacayo. Ayagoo maaragtay maxaa la yidhahaa 7 aan gaarinna salaad waxba ma faraysid, laakiin waa baraysaa wixii khayr oo markaas qaadan karaan. Labadan arrimood aad sharciga jideeyey in la garaaco. Ama qof muslim oo xanuunsan oo jiniyaa laga daya laleeyahay ul loo qaadana la garaaca, afkiisa ma naqaano annaga. Waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. Jinkaan haddaad ka dhaaweysid ka dhaaw, laakiin qofkaan dhib haweysid. Waxaa la sheegaya ayaan hore gabadh inta la cooji, maxaa la yidhahaa, sida ku baktiday. Warkaas sheekada dheeraan ka dhacdo, sheekadaasaa la soo gaarta, hadday runtaa hadday beenta Allahu aclam. Yaa u baneeyey gabadhaa dhunteeda inuu qabto? Subxaan Allah, qaaraa dusha ka babaxdheynaya. Waa fidna wadayaal, wadaado ma ahin. Ilaahay diintiisa ay ku xadgudbaayeen, ha iska ilaaliyeen arrintaas ayaga, mana la garaaci kara.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha nooga xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiikow, dadka qaab noocay ku aadi doonaan jannada maalinta qiyaamada ah, maadaama jannadan ay samada ku taalla, dadkana ay joogaan dhulka?
Allahu mustacaan. Yaa akhi, arrinta nooca aada sawiraysa ma ahin. Adiga adigoo dhimatay oo lafa noqotay aan lagu soo noolayn, meesha lagu geena miyaad war u haysaa? Ma taqaanid. Ruuxdaadaad adiga markaas dhimata, ruuxdaada samadaa lala aaday, sida nabigeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ruuxda samadaa lala aaday. Hadday ruux wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaysa ay ahayd, malagaa la weydiin, waxaa la leeyahay: ruuxdaa wanaagsan maxay tahay? Wuxuu leeyahay: waa hebel hebel, magacii ugu wanaagsanay magaciisa loogu yeeray. Marka qof wanaagsan buu ahay, jir wanaagsan ay ku jirtay, soo dhawaa laleeyahay, ridaha loo furay. Samad kastaba waa sidaas ilaa jannada laga geeyo. Haddaas ruuxan ahay, samadaa laga xiri, meeshiis ka imaada ku celiya lee ku tuura. In waman yushrik, inahu man yushrik billah, waxaa waaye waman yushrik billahi fakaannamaa khara min asamaa'i fataqdaf. Samadaasaa laga soo ridi, markaasaa rida laga soo xiri, meel xun baa loo soo tuuray. Marka xaaladda xaaladan ma ahin, caalamka caalamkan ma ahin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maamulay. Nabi Maxamed calayhi waalihi salaatu wasalaam isaga oo jiifa Maka oo xaramka dhexdiisa jiifa ayaa loo imaaday oo la qaaday, Beyt Almaqdisaa la geeyey. Subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Meeshii buu ambiyada kula kulmay, imaam buu u noqday, waa dukiyey. Markaasaa samada la aaday oo samada lala aaday. Samad walbana ambiyada ugu tagay, samada koowaad, samada labaad, ilaa Samada toddobaad uu ka gudbay nabiga sal alla alay wasalam Sidratulmuntaha, jannada ilaa aska arkay. Marka waxa waa qudra rabbaaniya ee caqligaas hadda ku xisaabtamaysa ma ahin. Haddaad rumaysantahay wixii Ilaahay ku faray, arrinta rumay, kadib maamulka kale Ilaahay baa iskale, ku adigu joogo ma aha. Iyo hadda meesha lagaa faahina sidaasaa lagu qaadayo noocaasa jannada ku gelaysaa, wax adigu yeela ma aha. Baaraka Allah fiik.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha nooga xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiqow, xukunkeedu muxuu yahay ilkaha in laisku xira si loo baabi'iyo fanaxda ama ilkaha raraaran si loo toosiyo?
Allahu mustacaan. Ee ikhwaani, horta qofka Ilaahay suurad buu siiyey. Qof kasta suuraddii Ilaahay ku abuurayana wanaagsan inaan suuradda Ilaahay aan la bedelin. Laakiin hadday wax ceebi jiraan, qofka matalan waa faruuran yahay, afkiisa waa kala dilacsan yahay, ama matalan ilkihii ay isku raraaran yihiin, in laisku hagaajiyo waxay iskugu saxmayeen ay ku hagaagayeen loo yar xiro oo loo hagaajiyo dhib ma lihin. Laakiin suurad iska caadi oo wax dhiba ka jirin, in xoogaha xubnihii ilkihii qaar la bixiyo oo qaar kan la yeelo oo waxaan waa waxyaabihii aan soo marnay, horena ugu soo hadalnay. Marka wixii aan dhib ahayn oo ceeb ah oo cilmo awadiro la zuulinayo laga bixinayo meesha, sida qofka furunaayo la hagaajinayo la obreysanaaye, ilig oo maaragtay xoogaha si xun iskugu raarano oo si xun u raarano la isku yar hagaajinayo, la xiraayo oo xaragaas ku toosaayo, waxaa dhimay taas oo kale biidni Illaahi tacaala. Laakiin wixii xibno la bixinayo iyo xibno la qorayo iyo timo la xiirayo iyo jir la madoobeeyayo la durayo iyo wixii caynkaas oo khalqiga Ilaahay qofkan ku abuuray bedelayo, xaaraan way, taas ma banaanaysa. Baaraka Allahu fiik.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha nooga xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, ma bannaan tahay maamuumka qur-aan aan faatixada ahayn inuu akhriyo imaamka gadaashiisa salaada kor loo qaaday?
Baaraka Allah fiik. Haddaas imaamka qiraa'adiisa maqlaayo hoos dhegeysanaya, wax faatixada ka badan inaas akhrisa waa lagaa reebay. Nabiga waa laga reebay sal alla alay wasalam. Ma dhahayo waa xaaraan, ma dhahayo la waa karaahiya, ma dhahayo, laakiin waa nagala reebay. Wixiis nabigeena naga reebay, wixii ka dhalan karaya waa nahyiga, waa adkaan karaa waana fududaan karaa. Waa nagala reebay faatixada waxaan ahayn salaadii adoo qiraa'ada imaamka maqlaysid inaad akhrisid, waa laga reebay. Laakiin hadday imaamka qiraa'ada akrinaayo, adigana aadan maqlaynin, salaadii dhanba waa salaad hoos loo akrinaayo, ama safkaaga yaa fugo, qiraa'ada imaamka maba ku soo gaaraysa, markaasoo kale waa akrin karaysaa, quraan waa akrin karaysaa, ilaa qiraa'ada imaamka maqli maysid, salaadina waa loo taagan yahay. Salaadii markaas waa akrisan karaysaa wixii quraan os garanaysa akrisay. Laakiin haddaad qiraa'ada imaamka maqlaysa, maya, waxba kalama akrinaysa. Baaraka Allah fiik. Laakiin bishardi waa inaad dadka tashwiishinin oo qaabkaaga ku dukanaya oo adiga iyo rabbigaaga dhexdiina ay noqoto qiraa'ada.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha nooga xig saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, M-Pesa ayaan lacag ku diray. Markaan diray kadib ayaa ninkii M-Pesada jooga wuxuu igu yidhi lacagtaas soo dirtay kulli ma heli kara. Qadarkaas haya ma ka qaadani karaa ama waxaa loo shardinayaa tamaathul?
Baaraka Allah fiik. Lacagaha oo cumla raqmiya oo telefoonada ku jiro oo la isticmaalayo, sidoo doonaa loo sarifi karaa. Markaas qofkaas inaad doonaysid inaad lacag oo maxaa yahay cumla waraqiya, lacagtan oo warqadda ah, inaad ka qaadato haddaad doonaysid, intii ayadaheedaad siinaysaa waad u bixinaysaa, ileen lacagtaada sarafkeeda waa sahlanta. Hadday amar Alla kaa fakata oo lacag ka badan gasha oosan asaga haynin, lacagtiisuu kuu soo celinaa, lacagtaadii wuu kuu soo celinaa, intuu ku hayana waad ka qaadanaysaa oo waxaad u bixinaysaa intuu asaga ku hayay, taadina waa kuu soo celinaa. Maxaa dhib loo jira? Taa dhib maaha. Baaraka Allah fiik.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, dadka tuugsada oo masaajidda ka istaaga lacag marka la siinayo, lacag sarafan haddaad haynin oo lacagta ay hayaan qeyb aad ka soo ceshatid oo lacag macnaha maalan kunaas u dhiibtay, 500 aad siin rabtay, 500 aad ka qaadatay, ma soo gelaysaa masaajid dhexdooda wax lagu kala gatay?
Allahu mustacaan. Ikhwaani, horta masaajida laga tuugsada iyo dadka si ahaanba la tuugsada arrin saxa maaha. Waxaad ummadda iyo wax maslaxa ahaan u weydiini iyo wax laga weydiisana way kala yihiin.
Maslaxa caawa nabigeena dadka waa u weydiiyey wax oo nimankii imaadeen ayagoo dhibaataysan, waad garanaysaan, oo nabiga uu dadka hor istaagay, yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat, arrinta waa garanaysaan. Ama tuugsigan oo masaajidda laga tuugsado ama meel kale laga tuugsado, si ahaantiisa horta xaalka sharciga muxuu ka qabaa? Ilaa arrinta waxay noqotay maanta qof walba waa iska istaagay, xoogaa qofkii uun waxyar kordhiyo u baahdaba waxaan jiray buu intuu isku soo alif yuu sheeganayaa. Kuwa run ay ka tahay oo Ilaahay ogyahayna way jiraan. Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi waalihi salaatu wassalaam, qofka inuu wax su-aasha saddex qof ay su-aal u bannaan tahay. Saddexdaas qof wixii ka aheen waxa ay su-aashaan ay qaataan waa un xaaraan ay cunaayeen, wejigoodana ayagoo biri qiyaamo diiriya imaanayeen oo laf cadaas ay wejigooda, ama ha badsadeena ama ha yaraysteena. Saddexda qof maxay yihiin? Qof xoolihiisa ay musiibo ugu dhacday oo xoolihii ka halaagsameen, matalan xoolaas lahay way ka gubteen, cadowa ka dhacay, hoola ka dhacay, waa laga qaaday, musiibaa ku dhacday, may cudura ka gal, way ka halaagsameen. Qofkii xoolihii way halaagsameen, wixiis haystay way ka halaagsameen. Wax uu ku noolaada intuu ka helay inuu dadka wax weydiisto way u bannaanta. Qofka labaad waxa weeye qof muhiimad Islaam dusha soo saartay, yacni matalan xamaala la yidhahaa, noocyo badan ay noqon kartaa. Waxaa ka mid ah laba qoloo muslimiin ah oo xaalad ka dhexayso dagaal dhex mari lahay oo qof dhiiggiis isku haysto inaad adiga dusha saaratay, dhiigga adigaas bixini, 100 geelaad dusha soo saaratay ama wax ka badan ama wax ka yar, maslaxaad usoo daymowdi, maslaxa Islaam. Qofka haddaad xamaala la yidhaahaa maslaxa Islaam haddaas deyn usoo xambaarta, sharciga waxaa u bannaan isagoo xoolo qaba ilaa xoolihii ayaga ahayo soo xambaartay laga gudaayo, bini aadamka inaad dadka wax weydiista waa u bannaan tahay buu yiri nabiga sala Allahu calay wasalam. Waa laba qof. Qofkii saddexaad waxaa weeye qof dhibaato ay ku dhacday oo dhibaataysan waxba haysanin, ilaa ay saddex qof oo dadkii qaraabadiisa ahay oo garanaya ay ka yidhaahaan ninkii hebel maanta waa dhibaataysan. Saddex qof oo weliba nabiga wuxuu yidhi caaqiliina, doqonka moo tahay qofka haddoo istirtira oo maryaha iska cadcadaysta waxaa u fahmaa inaas taajir iyo oo qaniya bas wax walba haystaas u fahmaa. Nabigu wuxuu yidhi saddex qof oo caaqiliin ah oo dadka qaraabadiisa ahay ilaa ay ka yidhaahaan ninkii hebel ahay xaaladiisa maanta way adag tahay, waa duruufaysan yahay, ilaa ay ka yidhaahaan qofkii xaaladiisa meeshaas u kala gaarsan tahay, nabigu wuxuu leeyahy sala alla alay wasalam su-aasha waa u banaanta. Saddexdaas qof waxaan ka ahayn inay dadka su-aashaan waxay qaataan waa xaaraan ay qaadanayeen buu yiri nabiga sala Allahu calayh wasalam. Tan horta su-aasha dadka tuugsada oo faraha badan oo xooga xaaladda markay yara kululaataba meesha walba istaagayo waxaa jiray sheeganayo, Ilaahay ka cabsadeen. Tuugsiga faqri unbuu kugu kordhinaa. Xadiidka nabigana waxa weeye sala Allahu calayhi wasalam, maa fataxa cabdun baaba mas'ala ilaa fataxa Allahu calayhi baaba faqr. Qof su-aal haddaas naftiisa ku furo bini aadam wax weydiisi, Ilaahayna wuxuu ku furaa baab faqiirnimaas Ilaahay ku furaa buu leeyahay nabiga sala allahu alay wasalam. Yacni mar kasta oo adiga naftaada ku furta inaad bini aadam wax weydiisato, faqiirnimo Ilaahay rideed kugu furaya. Waxaa sidaas cagsigeeda ah nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, waman yatasabar waman yastagni yugnihi illah. Qofkii wax haysta iska dhiga oo dadka ka kaaftooma, Ilaahay waa deeqaya. Waman yatasabar yusabirhu llah. Qofkii isa sabar siiya oo is adkeeya, Ilaahay sabar buu siinaya. Wamaa ucdiya axadun cadaa'an khayran wa awsaca min asabri buu leeyahy nabiga sal alla alay slam. Qof wax siisma ah oo ka khayr badan oo ka waasacsan sabar lamaba siiyo leeyahy nabiga sal alla alay wasalam. Qofka haddaad isa sabar siiya ama asagoo iska duruufaysan Ilaahay ogii is asturo oo wax haysta iska dhiga, Ilaahay waa deeqaa nabiga sal alla alay slam. Ilaahay inoo sheegay waana sabar siinaa. Tanna waa jirtaa, haddaad su-aal isku furtana balaayadan ay kuu keeni. Horta labadan arrimood ogaada. Arrinta waxaa keentay lacagtaa ninkan la sii ma ka sarrifan kartaa? Arrinta waa icaano, insha Allahu tacaala wax dhibama keenaysa, sa beecna ma ahin.
Waxaa waye qofkii ilaa lacagti kama wax isla eg kuma kala bedelanaysiin. Ninkan inaad lacag badan siiso, 1000 shilinaad siinaysaa, 500na waa ka qaadanay, shantaas boqolaas ugu tala gashay. Marka lacagtan ziyaadada inaad siisa maslaxa darteeda u yeeshay, beec lama dhahayo, insha Allahu tacaala, iyo waa min baab isu kaalmeyn weeye, insha Allahu tacaala, dhibna ma aha.
Ayb, jazaak Allahu khayran. Su-aasha nooga xig saa-ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, dadka qaar ama ma'muumiinta qaar waxay sameeyaan ninka qaariga ah ama imaamka dadka dujinaya markuu qalda Qur-aanka, ayagoo macnaha arrintaas ka xun waxay leeyihiin okol ama okol ay leeyihiin. Waa mid ama qofka markuu Qur-aanka as ta'thiiriyey waa ooyaa, cod baa ka soo baxa. Sidaan fiqiga ka ogaanina, qofka hadduu inuu salaada dhexdeeda hal xaraf oo mufhim ah wax fahamsiinaya ama laba xaraf hadduu ku hadla, inay salaada ka buraysa. Dadkaas salaadooda sidee wey?
Allahu mustacaan. Ikhwaani, horta qofka qaariga markuu gafo, haddaad saa tiraha ama maaragtay maxaa la yidhahaa aad tiraha, haddii wax automatic qofka moogtahay waxyaaba oo automatic ugu soo baxayna jira asaga ku talagelin, wixii sidaas oo kale insha Allah salaada ku buri mayso. Wixii asaga ku talagelin oo dhihitaan asaga asmaagi aan ahayn oo ka fakaday, marmar moogta automatic oo qofkan waxbuu saxi jiray, khaladkaa la weynaaday wuu leeyahay asagoon isjiraynin, kuma talagelin, laakiin waa kasoo fakatay. Hadalka waa sidaas oo kale, haddaas qofka kasoo fakada salaada ku buri maayo moogta. Laakiin haddaas qofka kasu yeelay oos yidhaha ama sasa yidhaha ama i yidhaah oos kasu yeelaya, salaad way ku buri, shaka male. Waa hadashay, hadalna waa nagala reebay. Waquumuu lilaahi, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin, ay macnaha saakitiin, siday asxaabta ku fasireen. Inaan istaagna annagoo aamasan ayaa nala faray salaada. Marka lama hadlaayo, hadalku waa ku buraa salaada. Amaa masalada ah qaybta kale,
markaas oynaya codka kasoo
qofka codka ka soo baxaya, haddii cod uu iscelin waayo, asaga iska soo fakaday u yahay, waa sidoo kale. Nabiga sal Alla alay wasalam nin saxaabi u imaaday, wuxuu leeyahay asaga oo dukanaya ayaan u imaaday, wa fii sadrihi aziizun ka aziizi mirjal, yacni sidii digsigii qalbigiisa uu burinayo waxaa ka yeeray nabiga oohintii iyo ta'hiirka Qur-aanka uu ku saameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin wax uu iska reebi kara hadayta oos ooyo oy xuruuf ka soo baxda, shaka mali, tii haddoo kale unbay noqoni, looma baahna. Laakiin wixii aan sidaas ahayn oo ama ilin ka daadatay ah ama wax asaga aad reebi waayo kasoo boodi ah, insha Allah waxba dhib ma lihin, waana salaadiisana waxba ma yeelaysa.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha nooga xigta wuxuu leeyahay: shiiqow, taradudka ee qofka iska turududahaya, soonka ma sii wadataa mase waa iska afurtaa? Uu leeyahay haddii hadhow damba soonka sii wata, soonkiisa ma buray mase waa sax?
Waxaan u fahmay su-aasha walaalkeen u weydiiyey, isagoo soomaay ayuu is yidhi kaali soonka iska fur, soo sidaas maaha? Marka niyadaas aas niyooday mana iska furin, soonku iska sii watay. Niyadaas soonka ma furaysaa mise ma furaysa? Arrinta dabcan ahlu cilmi way isku khilaafsan yihiin. Way jiraan culamo waa ka furanta leh oo xataa culammada madhabka xataa way ku badan yihiin, laakiin sida saxda ah oo xataa Imaam Nawawi kitaabka Majmuuc uu ku caddeeyey, maxaa la yidhahaa, axaadiistana in loo daliishada ay suurageli, kuma furmaysa arrintaas ayada. Waxaan ognahay nabigeena sal Allahu alayh wasalam inuu gurigiisa imaaday, uu leeyahay wax cunto ma yeelaan? Maya, bis waa iska soomi. Marka hore muxuu doonay nabiga sal Allahu alayh wasalam? Muxuu doonaya markuu cunto ma taalla lahay inuu cunu doonay sooma? Laakiin waa dhici karaysa dadka qaar inay yidhahaan arrintaa nabiga mar horeba ma soonayno. Bacd alculamaa waa sidaas qabaan, soonka habeenka in la niyoodo inay waajib tahay nabiga ayaa noo sheegay sal Allahu alayh wasalam. Inkastoo salaf badan ay qabaan soonka sunnada ah habeenka maalintaadaas qofka waxba cunin, maalinta niskooda hore waa niyoona, dad badan asxaabta iyo taabiciin iyo dad badan ay qabaan oo ka sugan tahay, haddana wax nas oo tusinayo cad arrintaas Ma muuqato xadiidka nabiga inuu soo niyeysnaaya muuqato oo soomay nabiga oo soom hor u niyooday. Marka maadaama uu nabiga inuu cuno ku talagalay aasna cunin oo sidii ku soomay, insha Allahu soonka waa ansaxa biidni Illaahi tacaala, waxba dhib malihin maadaama ficilaasan geysanin. Laakiin masalada waa masalo khilaafiya, ahlu cilmina aada iskugu khilaafsan yihiin, culamo badan oo shaaficiyadana ayba qabaan inaas ku furmay soonka. No.
Ayb, jazaak Allahu khayran. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilkan: shiiqow, qof dumar ah ama xaas ayaa suuqa ka ganacsata, markay baxaysa way iscadaraysaa. Ninkeedii waa ka waaniyey dhowr jeer arrinta ayada, kamana waantoobin oo mar kastoo ay baxaysa cadar ay isticmaalaysaa. Maadaama ninka arrintaas raalli ka ahayn oo iska reebaya, asaga horta wax dembi miyaa kasoo gaari? Waa mid. Midda labaad, haddii arrinta ay ku madax adeegta, ma u bannaan tahay xaaladda noocaas oo kale ah inuu lagu furo naagtaas?
Allahu mustacaan. Ikhwaani, horta marka koowaad Ilaahay waddada saxda hana mariyo. Haweenka Soomaalida intooda badan 99% hadday ka badnayn waa naashisaad, wax daaca ma lihin islam, waa caasiyaal Ilaahay un iska cafiyey moogi, wax amar way qaadanayeen waa iska yarta. Haweenta qofta muslimadda sharciga uma ogolo ayada oo suuq dhexgeli ay rag iyo haween joogaan inay barafuun intay ismarisa suuqa aada. Hadday meel shir oo ay haweenkii dhex joogaan ay tegi, ragna ay dhex maraynin, dhib ma leh. Gabadha barfuun waa iska marsan kartaa, meesha inay isku qurxiso ay barfuunka marsato gurigeeda dhexdiisa looga talagalay. Laakiin inay gurigaaga dhexdaysana aad raafraaf iska ahaato, suuqa markaas aadaysana aad dhagadhaga iyo balaayo xirato oos dhagaha banaysato oos barafuunka noocyada ugu qaalisaneed aas isku udgisa, markaas aas rag iyo balaayo dhex jiiri, balaayo iyo maaragtay mafsadaas wadataa. Horta marka koowaad oo nabiga wuxuu ku tilmaamay sal Alla alay wasalam qof zaaniyad inay tahay qoftaas waa wax xun oo fool xun. Haween laakiin meel ay ku kulansan yihiin dhib male. Marka amaa midda furiinka ah, furiinka qofka horta furiinka wax lagu degdega ma ahin, sharcigana wuxuu u baneeyey maslaxad darteed. Marka haweenka Soomaalidaba 99% hadday ka badneen naashisaad iska ah oo daaca aan lahayn oo nimankooda inay adeecaan ay aada u yar tahay. Marka waxay la fiicnaan lahayd arrintaas inaasan ku degdegin oo bal laga fiirsado. Laakiin wax hadday sharci darre iyo wax un adag, almuhim ayagoo waxba fiirinayna ayba iska furaanay, taas waa shay kale. Marka furiinka looguma degdegayo arrimahaas oo kale. Baaraka Allah fiikum.
Macnaha wax dembi ma iga soo gaaraan?
Yacni ninkeeda asaga waajibka saaran waxaa waaye inaas macruufka fara oos u dhimriya oo si wanaagsan uga caqliyeeya. Hadday qaadan weyda de waa mushkilo mogtahay. Ilaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu nooga sheegay laba nabi oo naagahoodii ay fidnayaal ahaayeen oo naago fidno qaba ahaayeen, laakiin nabiyaal ay la joogeen waxba uma tarin, biri qiyaama naarun bay tagayeen. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shaya waqiila dkhula annaara maca daakhiliin. Labada naagood oo labada nabi ay qabeen naar bay galayeen buu Ilaahay yiri Qur-aanka. Maxaa jira? Dad diinta Ilaahay u hoggaansan ma aheen, waxa sharciga oo ka jooga oo hagafina laleeyahay ayay khiyaano ka samayn jireen oo wax kala samayn jireen. Marka haddayba ayaga intay og yihiin macruufka farayeen, insha Allah dhib kama soo gaaraya biidn Illah.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, qofka musaafirka ah muddada aad salaada gaabsani kara ma waqti go-ana mase waa weligiis intaas musaafir yahay?
Baaraka Allah fiik. Arrintaa dee meelo kale inay dabada gashataan laga yaabaa oo si kale loo aweeshay. Safarka qofka ah wax nas sharci ah oo muddo u xadidayo horta ani ma garanayo. Allaahuma yacni fuqaha badan waxay qabaan in 4 biri qofka meel inuu ku nagaado hadduu go-aansado 4 biri wax iyo wax ka badan, safartii way ka dhammaatay, salaadiina ma gaabin karayay qabaan fuqaha badan. Waxaa laga yaabaa inaa daliilkooda uu yahay xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, dadkii haajireen oo reer muhaajiriin oo Maka ka haajireen.
Inay Maka kusoo noqdaan ummadiisa ay ugu tageen. Marka wuxuu ka reebay nabiga sal Allahu alay wasalam hadday Maka u imaadaan xaj iyo cumro ama xaajo kaleba u imaadaan, 3 beri wax ka badan inay ku nagaadaan waa ka reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhaheen 3 beri wixii ka badan waxaa lagu noqonaa qof nagaadsan oo gurigiisa jooga lagu noqon baa yidhaheen. Taas culammada qaar daliil inay ka dhigtaana laga yaabo ay 4 beri ku xiraan, laakiin wax nasoo 4 beri ku xiraya ma garanayna. Nabigeena sal Allahu alay slam markuu Maka furtay, intii uu joogay salaada uu gaabinayay calayhi salaatu wasalaam, 10 beri ka badan uuna joogay iyo agagaarkeed. Markii uu duuliyo Tabuuk u duulay sanada sideedaad mise sanada sagaalaad bilowgeedii bay ahayd. Almuhim, Tabuuk markuu u duulay, duulaankii aad Ilaahay uga hadlay suurata Tawba oo ay munaafiqiinta duuli waayeen, Tabuuk intuu joogay oo isku nagaadsanay taqriiban 18 ilaa 20 beri buu ku nagaadsanay. Intaasna salaada waa gaabinaya waana jamcinaya, bal axaadiista qaar waana gaabinaya waana jamcinaya. Intaa waa wixii nabigeena noogu sugan. Daa'if markuu joogay oo dagaalka Daa'if intuu meesha joogay, sidaas oo kale salaada uu gaabinaya nabiga caley, oo Xunayn uu ka tagay oo meeshaa dhulkaas uu ku nagaadsanay, sidaas oo kale uu ahaa. Meel uu nabiga sal Allahu alay wasalam intaan haddaan nagaadnay wixii ka badan salaada waa la dheerayna uu yiri oon garanayna ma jirto. Asxaabtii inta ay safar yihiin salaada waa gaabin jireen. Waxaa lahayaa Cabdullaahi ibni Cumar Adrabijaani meelahaas miya, almuhim meelahaas intuu tagay uu soo noqdo doonayay oo xaaladda wakti baraf badan iyo waxbaa jireen aan filayaa, soo noqoshadii ay adkaatay, intuu meesha joogay ilaa 6 bilood ay ku gaartay salaada waa gaabinaya. Qaar kaloo waxaa lahayaa 2 bilood salaada gaabinayeen. Marka qofka intaasba meeshaan inuu ku nagaado ku talagelin, kaali meeshaan ku nagaada iska joog haddaasan ku talagelin oo noqosho uu raba, laakiin duruufaha uun ay si ka yihiin oos noqon karin, waxaa waye salaada waa musaafir waana gaabsan karaa. Baaraka Allahu fiikum. Yacni markaan sidaa leenahay, qofka muslimiintu la dukan, masaajiduu kula dukan, jamaacada muslimiintu ka qaybgeli, laakiin hadday jirta salaad aasan jamaacadaas la dukanayno keligiis yahay, waa gaabsanaa. Baaraka Allahu fiikum.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta musaafirka ay ku saabsan tahay, wuxuu leeyahay qofka musaafirka ah hadduu imaado maalin jamcaha khudbadii oo lagu jiro oo salaada la dukado, aasna doonahay in uu jamciyo duhurka iyo casirka, u bannaan tahay casirka inuu soo raro oo meeshii jamcada uu keeno oosna gaabiyo?
Allahu mustacaan. Macnaha anigoo musaafir ah dad jumco dukanaya haddaan la dukada, casirkiina ma dukan karaa oo ma isku xiri karaa duhur iyo casir, aniga jumco iyo casir? Xoogaa arrintaas masale khilaafi weeye. Fuqahada Xanaabilada, waana sidii culammadii annaga hadda aan la kulannay oo dhulka Bilaad Alxarameyn markaan joognay fataawadooda ahayd, sida Sheekh Maxamed Saalax Alcuthaymiin iyo dad badan, waxay qabaan haddii qofkaas uu salaadaas uu dadka la dukanayo haddaas duhur niyooday, salaada markaas dukanayo oo jamaacadan la dukanayo, haddaas salaadaas dukanayo duhur niyoodi, waa la jamcin karaa duhur iyo casr, oo duhur iyo casr waa la jamcin karaa. Laakiin haddaad jumco niyoodi ma jamcin karay qabaan. Tan waa meel. Laakiin fuqahada Shaaficiyada waxba uma arkaan arrintaas inay sax tahay bay u arkaan. Ana kolley sidaa baan qabaayo, de madhabka waa la iskaga barbaaray, moogtahay wixii madhabka aas qabay wax hadda daliil weyn oo kaa reebaan aysan arkin waa kula saxay ku leeyihiin. Marka fuqahada Shaaficiyada waxa weeye waa la jamcin karaa casir iyo jumca, liannahu jumcada waqtiga duhurkiyaa la dukanaa. Marka walow aan dhahna jumcada bedelka ma ahin duhurkiiba aan dhahnay, waa lala jamcin karaa insha Allahu, sidaas ay qabaan, waana sida aan ictiqaadsanahay inay sax tahay insha Allahu tacaala, wax reebay jirin.
Salaadaha marka la jimcinayo, jamco taakhiir lagu sameeyo, salaadii lagu bilaaba tii waqtiga lasoo dhaafiya mase tan waqtigeeda la joogo?
Walaalkeen wuxuu meesha ku daray haddaan laba salaadood jamcinayo, kulminayo, duhur iyo casr mathalan, aana waqtiga aan ku jamcinayo ay tahay casirka, tee baan ku bilaabay? Ma casir aan ku bilaaba ilan waqtigeediyaa la joogaa, mise duhur aan ku bilaabay? Duhuraas ku bilaabay, salaada duhuraas ku bilaabay, waa dukani. Culammada qaar waa waajib ay leeyihiin taas, laakiin sida madhabka waajib ma aha, laakiin waa sunna, waa sida wanaagsan bay leeyihiin. Duhuraas dukani, kadib aad casir dukani.
Saddex arrimood oy fuqahada ay leeyihiin Shaaficiyada shardi ka dhigayeenaa jirta haddii salaada labada salaadood marka la jamcinayo tan hore lagu jamcinayo. Mathalan duhur iyo casr aad dukanaysaa, waqtigii duhurkaasna ku jamcini, waxaa shardi bay leeyihiin inaas niyooto salaada hore intaas dukani, markaas xirani ama dhexdeeda ku niyoota inaad casirna la dukanootiin aada jamcinaysa. Jamciga waa inaas niyooto, shardi bay ka dhigeen. Ma aqaana daliilkooda aniga yaan li weydiin. Masalada labaad oo shardiga ka dhigeen waxaa weeye labada salaadood inaad waqti dheer kala dhex gelin. Dabcan waa siduu nabigu dukan jiray sal Allahu alay wasalam. Tan haddaad dukata, markaad dukata waa inaad tan kale u diyaar garowdoos dukata. Waa laba. Shardiga saddexaadna waxaa weeye, taa waa sax, maxaa la yidhahaa, inaad salaadii horreysay waqtigeeda hormarisid oo duhur dukatid, markaad duhur dukatid kadib haddana casr aad dukatid. Hadday maqrib iyo cisho yihiin, shardi waa inaad maqrib dukatid kadibna cisho dukatid, leanna salaadan waqtigan waxaa loo keenay salaadii kale ayaa lala jamcinaya waqtigan loo keenay. Saddexdan shardi laazim maahin bay qabaan fuqahada Shaaficiyada haddii salaada dambe waqtigeeda lagu jamcinayo oo ah casirkaa lagu jamcinaya, maalan duhur iyo casir. Haddaad doonto casirka waa hormarin kartaa bay qabaan, oo maalan jamaaca dukanaya oo casir dukanayaas u imaaday, casirkaas la dukani, haddana duhurka waa dukan kartaa, dhib malihin bay qabaan. Labada salaadoodna waa la yara kala qaadi karaa oo dhexdooda waqti waa geli karaa. Salaada hore intaas ku jirta inaad niyootana inaad jamcini shardi ma ahin. Saddexdaas shardi oo tan hore u shardinaya intan dambe u shardinaynin baa jirta fuqahada madhabka. Si kastaba waxaa wanaagsan salaadii waqtigeeda la joogay, salaadii horreysay inaad horta dukada qofka haddii wax ka reebaya jirin, wax ka reebaya hadday jirin. Haddii markaad dukada kadib tan kale ha dukada, laakiin waxaa dhici karaysa inay laazim noqoto inaad salaada kala dukato. Waxyaaba fara badanaa dhici karaan. Almuhim intaasaan iskaga gaabsanaynaa. Nacam.
Ayib, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay sheikhow, markii la sujuudsan yahay in cirbaha la isku dhejiya ma sunna oo wax daliil miyaa ku soo arooray mase waa iska dhaqan dadeed?
Baaraka Allah fiik. Nabiga waxaan garanaynaa calayhi salaatu wasalaam markuu sujuudayo lugihiisa iskuma dhijin jirin, bowdooyinkiisa iyo iskuma dhijin jirin, mid kasta horteeda uu ku dejin jiray, suxulladiisa dhinacyaha uu ka dhaqaajin jiray, labada gamdoodna iskuma dhijinayo, labada gamdood iskuma dhijinaya ee mid walba wax yara ay isu jireena, mid walba meesheeda ha ku sujuuda. Xaaraan maahan hadda isku dhejiyana, annaga hadda salaada kaa burtay ma dhehayna, laakiin sunnada nabiga ma ahin sal Allahu alay wasalam in laisku dhejiyo. Nacam.
Ayib, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay shiikow, su-aasha habeen dhawata ay daba socotaa, waa la reebay, macnaha ma banaanaad dhahday salaada markii lagu jiro in afka la duubta. Qofka hadduu afkiisa soo shiirayo mathalan oy dad ku dhibtoonayaan, ma u bannaan tahay inaas maaskii wax lamid aas xirta say ummadda ugu dhibtoonin?
Baaraka Allah fiik. Horta qofka haddii wax ka soo shiirayeen ama shiirtiisii oo dhib badan ay tahay ama basal iyo wax uu soo cunay ay tahay ama maaragtay sigaar iyo sigaarkaaba ka dhib badan wax walba ih balaayadan xun maaragtay masjidka markay soo galaya xataa qofka urkiisa kusoo gaaray, hadday waxaas yihiin muslimiinta jamaacadooda inuu dhinac ugu maraa fiican, oos masjidka imaadin, oos malaa'igta dhibin, oos muslimiinta dhibin. Afkana qofka inuu cadiyeysta ayaa wanaagsan, waa dariiqa saxda oo sharciga ah oo salaad walba inaad cadiyeysta ayaana la faray. Marka qofka haddii afkiisa inuu shiir badan og yahay, inuu ku dadaalo, inuu cadiga ku dadaalo waa shay munaasab ah. Ma keenaysa afkan xiranaha kolle cadiga ayaa ka wanaagsan. Haddii dadka ay gaarin ay tahay, Allahu aclam, waa dhici karaysaa shaygii asalka la reebay maslaxad darteed in loo baneeyo waa dhici karaysaa. Marka wax aan hadda ka warqabana maha, fuqahada hadalkooda ka baaray. Baaraka Allah fiik.
Ayib, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilkan, shiqow, gabadhan aan aabbaha qabin ma la guursani karaa oo macnaha walad zinaha ah yaana mahrinaya in la guursado hadday noqoto?
Baaraka Allah fiikum.
Gabadhaas aan aabaha qabin horta ayada ahaan wax dambi u gashay ma lihin. Haddayba qof muslim oo toosan tahay oo Ilaahay ka cabsanayo oo dukanaya, waa la guursan. Gabdhahay lamid tahay, waa la guursanaa. Yaa mahrina oo nikaaxinaya? Yaa nikaaxinaya? Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin iyo culamo mucaasiriina fatwadooda waxa weeye in reerka ay ka tirsan tahay mas-uulkoodii oo kala inuu nikaaxiyo, weli caam uu noqonaa. Sidaa ayay fatwoodeen. Ani kulle fatwadaas culammada kuma aada ulama dhacsani. Waxaa igala wanaagsan, waxaa la ogyahay qofta mathalan islaantan hadday gabar xuraysa, qoftaas oy leedahay, qoftaan ay islaantan xureysay amaba addoonta oo ay hadda leedahay, waxaa u guurinaya naagtan qofta iska lahayd ama xuraysay dadkii guurin lahay, owliyadeedii, aabbaheed, naagta aabbaheed, walaalaheed, ilmaheed, dadkaasaa u guurinaya. Yacni addoontan ama ay naagta xoreysay ama haddaba ay leedahay in loo guuriya hadday noqoto, naagta ma guurinaysiin, dadkii owliyada naagtan ahay ayaa u guurinayo. Oo gabadhaan kaloo weliga qabin oon aabba qabin soo lamid mana in laga dhiga meesha ku munaasab ma ahin, oo naagtan dadkii dhaleen inay u guuriyaan soo munaasab ma ahin. Ani haddaan lii weydiiya oy arrinta arrin dhacda oo waaqica tahay, dadkii gabadhaan guurin lahay, islaanta dhashay gabadha hooyadeed dadkii u guurin lahay ha guuriyeen aan dhihi lahay dadka, laakiin culamada fatwadooda waa saan ii sheegay. Baaraka Allahu fiik.
Dayib, jazaak Allahu khayran. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilkan: shiiqow, qofkii ka soo daaha maalan salaada cishaha xilli haddaan taraawix dukanayn oo kale, taraawixdaad kusoo gaara, sidaas u dukanaa cishaha? Macnaha ma dadkaas la dukanaa taraawixda oo cishahaanaas u niyoonaa, mase si gooni markaas u dukado cishaha iyo taraawixda soo geli?
Baaraka Allahu fiik. Dadkan muslimiinta oo dukanaya jamaacadooda haddaad la xiratid oo laba ragca markaad dhamaysid, adi labadaada kale asla imaadid, maxaa ka hadlaa? Muslimiintaas la dukani waana ansaxaysaa. Salaad farad ah qof sunno dukanaya waa lagu daba xiran karaa. Arrimo badan ay leedahay, adilo badan ay leedahay. Marka qof salaad sunno dukanaya isku daba xiranaysaa, markaad ku daba xirataa jamaacana insha Allah way kuu noqonaysaa, waana sax. Marka wixii ku dhimana waa la imaaday.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha insha Allah inay ugu dambeysaan rajaynayna, wuxuu leeyahay saa'ilkan: shiiqow, dadkan gaariyaalka raaca, mathalan gaariyaalka haddii accident ay galaan ama isku dhacaan ama gaariga uu gudoomo, mathalan laba gaari oo kale isku dhacday, waxaa laga yaabaa labadan gaari mid inuu qaldan yahay. Qofka hadday wax kusoo gaaraan ama jiraaxa ama dhimasho ah, diidiisii ama qaraamaadku bixi lahaa yaa laga raba oo bixinaya?
Baaraka Allahu fiikum. Arrinta way kala duwanta. Labada gaari oo isku dhacday iyo way kala yihiin wixii gaarigan accident nooc kale uu u galay. Hadday labada gaari isku dhacaan kas iyo kamaaba, labada gaari hadday inta badan kas ma dhacaysa, khaladka si kastaba ha ku imaaday, oyba laba shay isku dhacaan, intay iska hor imaadaan, diyada labada dhinac waa raacay. Qofka ku dhinta arrintaas labada dhinacba way raacay, nus iyo nus inay u qaataan ay u badanta. Sidaasuu Imaamu Shaafici fatwooday, walow xataa ha kala xoog badnaadeen labada gaari, labada dhinacba way raacaysaa. Masalada dabcan ahlu cilmi inay isku khilaafsan yihiin waa dhici karaysaa, laakiin fatwadii Imaamu Shaafici baan xasuusnahay bes. Yani labada dhinacba way gaaraysaa diyadii, way kala raacaysaa hadday qof ku dhinta. Laakiin hadday tahay accidentida isku dhac oo laba shay isku dhacday haddayan ahayn oo accidentiga nooc kale u dhacdo, waxaa la fiirinaya qofkan darawalka oo gaariga waday inaad sabab ku leeyihin kala. Sababka tacdi ay noqon kartaa, wax walba ay noqon kartaa. Mathalan gaarigu si xun u wadi, meel in lagu socdo orod, in lagu socdo ah, in lagu orday ahaynaas meesha ku orday, maxaa la yidhahaa, wax inuu gaariga ka hagaajiye la rabay aysan ka hagaajinin, gaariga si accident ku galay, Diyada asiga korkiisa noqoni. Laakiin haddaas wax tacadi lahayn oo sabab oos geystay, oos gaarigun amar Alle ku imaaday, qadar Alle ku imaaday, oos gidoomay, waxaa laguma lihin bay leeyihiin qofkaas. Waa culamada islaamka fataawadooda hadda joogta. Baaraka Allahu fiik. Waxaa Ilaahay weydiisanaynaa.
Jazaak Allahu khayran. Insha Allah su-aalaha caawga iyo ilaa Ramadaan dambe laga gaaraya intaasay nooga keeni doonaan. Tawsiid ugu dambeyn Sheekh nasiino waan ku codsanayna.
Baaraka Allahu fiikum. Kolley hadda soo arkaysaan cawga Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey subxaana wa tacaala habeenka 29-ka Ramadaankii. Saan hore u sheegnina, Leylat Alqadar inay noqotaan Ilaahay ka rajaynayna, waa noqon kartaa. Ilaahayow, hadday Leylat Alqadar tahay, ajarkeeda iyo qiyaamkeeda iyo siyaamkeeda na waafaji.
Aamiin.
Maxaa la yidhahaa, Allah noo taam yeela. Biri haddaa waaba soon, shaki kuma jiro. Habeen damba qolada falaga ka hadasha adduunka dhan waxay leeyihiin jumco waa ciid, laakiin bishii in la arkana waa dhici karta, in la arki weyna waa dhici karta. Annaga haddaan arki weyna, fa in qumma calaykum maxay noqoni? Hadday liinka qariya oo daruuro jiraan, wax iinka qariyaan, 30-ka inaan dhamaashatirna waajib ay noqoni oon arki weyna bishi. Haddaan arki weyna waan dhamaashatiraynaa, jumco soon ay noqoni. Marka habeen damba haddii Ilaahayna gaarsiiyo ciid noqoto, cishaha kadib markaan cishaha dukanna arrin yar oo arrintaa ku saabsan baan ka hadli doonaa insha Allah. Hadday ciid noqon weyda oo soon ay noqoto, dhib mali insha Allah. Haddana waa isu imaadaynaa, isla masaladan ama ka hadlaynaa ama wax kalaan ka hadli doonaa biidn Illahi tacaala, haddii Ilaahayna gaarsiiya. Ilahay waxaan weydiisan.